أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay meel aad joogtaan dunida aad ka joogtaanba, salaamta islaamka. Waxaan joognaa masjidkeenii barakeysnaa, Masjid Taqwa, magaalada Boston. Waa bacd alcishe, aniga saaxiibkii Xagalle, Cabdullaahi Xagallaa joogno. Dadkii hadday naga baxeen. Maalmahan masaajidka waxaa ka socday hoola alla bari ah, qur-aan akhris, duco ayaa ka socotay. Runtii qur-aankii caawan soo gabagabeynay. Illaahi calayna wacala annaas, fadligii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baana waafajiyey. Qur-aan baa maalmahan la akhrinay saddexdii beri ugu dambeysay, jumcadii iyo sabtigii. Jumcada iyo maya, khamiis baan bilownay, khamiis, jumco, sabti. Marka saddexdaa beri buu qur-aanku u socday, si fiican buu noogu soo dhammaaday, alxamdu lilah. Ilaa afar maro, shan maro waa la akhriyey oo qur-aanka kariimka ah ayaa la khatimay runtii. Kadibna ducooyin baa ka dambeeyey oo aan alla baryeynay. Alla bariguna wuxuu ahaa maadaama cuduradii ay iska sii bateen, maaratay wadankii uu cuduro badan la sheegahayo, dad fara badan ay u xanuunsan yihiin, inuu Ilaahay gees naga mariyo oo Ilaahay subxana wa tacala uu noo sakhiro, dadkeena waxba unan ku yeelin, aan ka badbaadno. Taa baan maaratay qur-aanka loo akhrinayay. Waa kalaamka Ilaahay ayaa lagu tawasulahayay oo Ilahay ugu dhawaanaynay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay maaratay ashraartaas iyo dhibaatooyinkaas iyo cuduradaas uu gees naga mariyo. Waagii horena de waad garanaysaan, Soomaalida gaar ahaan dadkeenan markay dhibaatooyin ay dhacaan qur-aankaasa lagu carari jiray. Hadday abaara ay dhacaan, hadday colaad ay dhacdo, haddii cudurro ay dhacaan, qur-aan baa la akhrisan jiray. Arrintaa waa marka arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Ilahayna waa kuu leeyay subxana wa tacaala kitaabkiisa: "Fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin." Ilaahay u carara oo xaggiisa loo cararaya Ilahay subxana wa tacaala. Wax walba oo laga cabsada waa laga cararaa, lakin Ilahay xaggiisa loo cararaa. Nabigana waad garanaysaan caleyhi salaatu wasalaam, arrin haddii ay qabsato fazica ila asalaa, idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Hadday arrin ay murug geliso, ay ku adkaato, dhibaatooyin ay dhacaan, salaad buu u degdegi jiray, Ilaahay buu maaratay u degdegi jiray. Salaadihii markii maalan roob haddii la waayo, salaatul istisqaa waad garanaysaan, salaadii oo roob doonta ayaa la akhrin jiray ama la samayn jiray. Haddii dayaxu u madoobaado ama qoraxdu ay madoobaatana, salaatul kusuuf ama khusuuf baa la tukan jiray. Taasoo dhan waxa weeyaan waa fafiruu ila Allahi nooc ama qeyb ka mida wey. Marka qur-aanka, marka salaaddu waxay ka koobantahay qur-aankii iyo dikrigii. Qur-aankii marka anaguna aan akhrinay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna subxana wa tacaala inuu qur-aanka uu muslimiinta u aqbalo, noo aqbalo kulligeen, oo cudurkaana uu gees naga mariyo iyo dhibaatooyinka kale oo maaratay jiraba, lianna cudur dhibaatooyin kalaa jiro oo oonan ahayn cudurkaas bes ah, oo ay ka mid yihiin dadka oo aad iyo aad ugu dhibaataysan xagga caruurta, familiyaasha oo maaratay problem ka jiro qaarkood. Intaasoo dhanba inuu Ilaahay maaratay uu ku islaaxiyo, u wanaajiyo, qur-aanka u aqbalo ayaanu akhrinay. Haddana waan khatimnay, haddana si wada jiraan u duceysan doonaa insha Allah. Marka inaan kulligeen wada aamiin dhahno inuu Ilahay noo aqbalo subxana wa tacaala. Allahuma arxamna bilqur'aan wajcalhu lana imaama wanuura wahudan waraxma. Allahuma dakirna minhu ma nusiina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أعمالنا آخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلواتنا واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلى من الجنة.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.